Raxiim. Halkan waxaan rabaa inaan kusoo diyaariyey tix yar oo gaaban oo ka hadlaysa qabyaaladda dadkeena la hadhay oo jid iyo jahadiidka noqotay. Qabyaaladda laftarkeediiba waxay noqotay jid iyo jahadiid. Magacaygu waa Maxamed Cali Axmed, ku magac dheer Abwaan Buulo Xaawo, waxayna u dhahaysaa sida tan. Haddaad Soomaaliyey horyaalkeeda Afrikiyo hormuudkeedaba ahayd, habsame calanka u sidoo lagaa heebaysan jiray, hagaasaha taagta daran iyo habsaamaad maanta tahay. Hagaasaha taagta daran iyo habsaamaad maanta tahay. Halkii aan joogno iyo heybadda qaranayn lahayn, adaa magacii hergelay, dadkayga hoos u dhigay, jabkiyo hooggii kal hore dadkeennu ku heelan, dadkeennu ku haaligmoo ku hoobtay, eber ku baxay, haddana weli sii socdaa. Waxaan isku hiifnay iyo haraanka halkuu ka yimid, bal aanu ishaybinne, caryaa hadda sheegi kara, caryaa hadda sheegi kara. Haddaan loo hayn jawaab, anaa ka caddayn harkee. Hagaag u dhegaysta oo dadyow hooy oo wax maqal. Dhibkii na haleelay iyo hoggii lagu dhacay duraad waxa uu ahaa horseed waa reer hebel iyo qabiil. Welina haddana maydaan ka harin, haddana maydaan ka harin. Dhabbaad ugu heelantihiin, dadkaygu, toos hurdada si uu qaranku u hergalo. Qaruumaha hore u maray, qaruumaha hore u maray, dayaxa heeladkiisa degay, annana aan u higsanoon u gaarnaa horumar guud. Ka hara hayb iyo qabiil. Hareeraha dunida iyo haddii carro edag la maray, ciiddan aad haysataan inaan oo kale la helin, heedhaha sooma ogidiin. Haddana istaraajiyo shisheeyaha soo hogbaday dhammaantood uu hunguri ka wada hayo oy rabaan dantuu la haliiliyaa si aanay ugu hergelin. Ka hara hayb iyo qabiil, ka hara hayb iyo qabiil. Midnimadii loo halgamay, naf iyo maal loo huree, xornimadana lagu hantiyey, aan xornimadana lagu hantiyey, aan maalna hasheenna iyo heesaha loo qaadi jiray, mid lagu hongoobay iyo boog hoosta ka caabuqdiyo hurgumataasay u noqon. Ka hara hayb iyo qabiil ayaan hadalkii ku jaray si aan sinaba uma hagaagsanee. Ka hara hayb iyo qabiil, ka hara hayb iyo qabiil.